32 sano kadib waxaa maanta dib loo furay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, kadib sanado badan oo ay xidhnayd. Safaaradda oo ku taala Winchester House, London, waxay bixin doontaa adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin dadka ka badan nus milyuunka qof ee Soomaalida ah kuna dhaqan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay Cabdulqaadir Axmed Cabdi, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale jilaaga caanka ah ee Idris Elba iyo xaaskiisa Sabrina Dhowre oo ah gabadh Soomaaliyada. Munaasibadan oo ah mid si weyn loo sugayey ayaa noqonaysa mid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK ay aada u soo dhoweeyeen, islamarkaana baahi weyn u qabeen. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo lagu xoojinayo xidhiirka Soomaaliya iyo Ingiriiska. Safaaradda ayaa taageero iyo kaalmooyin kala duwan u fidin doonta bulshada Soomaaliya, sida adeegyada qunsuliyadda, habeynta fiisaha iyo munaasabadaha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya ayaa furitaanka safaaraddeeda magaalada London u aragtaa mid ka dhigan bog cusub oo u furmay xidhiirka labada waddan, waxayna rajaynaysaa inay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto bulshada Soomaaliya ee dalkaas ku nool. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.